Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maqribnimo wanaagsan meel kastaad joogtaan. Waxaa weeye, waxaan rabay maanta bal maalin walba mawduucaana loo furaa, maalin kasta mawduucaana loo furaa, maalin kasta mawduucaana loo furaa. Mawduucyadii naloo furayaan waxaan arkaynaa wix badan anugu aan goobjoog u ahayn oo laga been sheegayo, laga been ama dad ujeeddo gaara leh ay sidii aan beriga u noolayn iyo noloshii qurxooneedan ku soo kornay waagii dowladdii ay jirtay, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, noloshii aan ku soo kornay ee qiimaha badneed, ee quruxda badneed, ee nabadgelyada badneed, ee caafimaadku badneed, ee waxbarashadu badneed, ee isjacaylka iyo walaalnimada iyo bulshada iyo derisnimada iyo aqrabada laysku fiicnaa, ayaa dad waxay rabaan maalin kasta inay been ka sheegaan, ay been ka sheegaan, ay been ka sheegaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimri iyo caafimaad waa la siiyey, welina waa u dhallinyarnahay oo weli laysma gebino, weli waa u yarnahay. Haddeertaanaaba koobay kow u nahaba cayaar. Marka waxaan rabay dadka Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay maalin kastaaho beenta la sheego inaan ka celino oon ka dhico oo dhan waracaas aad sheegaysid berigaas ma jirin, waxa aad sheegaysid berigaas ma jirin ayaan rabnaa horta inaan ka dhicinno, annagoo goobjoog u ahaa, dhallinyaro u ahayn, xaadir u ahaa, u soo taagnaa. In been la sheega ma fiicna. Waxaan arkayay sawirro gabdha iskooley ah la leeyahay ee wata surwaallo dhexda ku dheggan tahay iyo shaatiyo gacmo dheere ah, dhexduna u xiran tahay, surwaalkuna la dhihi jiray biit alafanti la dhihi jirayoo luga waaweyn ayaan arkaynay. Madaxuu u bannaan yahay, dhexdana mataqaana madaxu ugu xiran yahay geedyar madax ugu xiran yahay arkayna. Nin odaya oo la yidhaahdo Cabdi Faarax Juxa oo aan naqaano ayaa wuxuu ku soo qoray: waa ardadii sanadkaas, sanadkaas waa dhaqankii aan soo marnay ee dugsiyada sare, shaatiyada gacmo dheerka ah iyo dharkaasaa la qaadan jiray, ayuu yidhi. Waxaan rabaa horta sawirka inaan tafaasiil ka bixiyo. Sawirka si fiican horta loo fiirsho. Sawirku ma ahan sawir dhaba oo jira maahan. Markaad si fiican u fiirisaan, waxaa waaye waxaa la yidhahdaa artificial intelligence waaye, oo waa la sameeye, waa sawir la sameeye waaye, ma ahan sawir dhaba horta ma ahan. Taa horta la ogaado. Kow, Cabdi Faarax Juxa asaaba afkiisa ka sheegaba asagoo yar inuu jabhadda galay. Asagoo yar buuggiisay ku qoran tahay inuu asagoo yar baadiye ka tegey, jabhadda galay, halkaas jabhaddu ka ahaa ayuu horta Cabdi Faarax Juxa uu buuggiisaba ku qoray. Marka asagoo taariikhdiisa markuu qoraya, buuggiisa uu qorayaba ku xusay in asagoo yar inuu jabhadda galay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed in la qaldo ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeedna in been laga sheega ma ahan. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo xishood ahaan iyo xayaati ahaanba gabdhihii berigaas joogay ee aan wada joognay ayay 100% dhaqan xalaala oo islaamnimo oo qurux badan oo mataqaanaa xishood leh oo edeb leh oo xayaato leh ayaa lagu joogay. Annagaa dhehayna maanta oo aan ku jirno 2014, Ee aan ku jirno dowlad la'aan aan ku jirno, waxaad arkaysaan keliya ku quusqaata, ha lagu quusqaato meel kale adoona aadin. Bal TikTokga saas u fiiriya, dembiyaa kaa raacaa TikTok markaa saas u fiirisid. Shaydaannimada, dhaqanxumada, edabdarrada, fisqiga ka socdo waad yaabaysiin. Waa wax laga naxo, waa wax laga xumaado, waa wax mataqaanaa indhahaagaba dembi kaa soo raacay, indhahaada ayaa dembi kaa soo raacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad naxaysaa markaad saas u fiirisid. Waxa gabar isqaawihaysa, waxa mataqaanaa xabadka luxaaya, qaar baaba bacyay inta biyo ku shubteen soo gashtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad arkaysaa laba gabdhoodoo isku dhegdhegaya, arkaysaa isku dhegdhegaya. Ma waxaasa anagu naqiin? Ma waxaasaa naqiin? Ma anshaxumadaasaan naqiin? Ma eebdaradaasaan aqiin? Mid ilaa aya futada isqaawihaysaad arkaysaa oo dhehaysaa ma ku tusaa, ma ku tusaa, ka soo dhex baxaysa TikTokga. Naago qol ku wada huursan oo meel ku wada jira, heblaayo ninkii ka waran? Haa, dee anigu waxaan soo guursaday intaas 11 soo guursado, hebelgeedkiisa saasoo ahaayo, kaasaa geed weynaayo, midaa geed yaraa iyo midaa geed helay. Waxaan ahayn aan ka hadlaynoo qol ku jiro ka buuxana waa aragnay, oo islaamo waaweynahoo cimri biliseed ku jiran waa aragnay. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dhaqanxumada maanta taagan, wakhtigii dowladda jirtay aa la ahay dhaqanxumaha sheegin annagaa dheheen. Waxa maanta taagan wakhtiga annagu aan joognay aan ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow adaan tarbiyadaas wanaagsan lagu beeray oo lagu soo korshay. Waxaan rabaa marka inaan tusaale ka bixiyo ardadii iskuulaadka say u libisan jireen xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadka been baa loo sheegayaa, Juxoo kalea ku jiro been sheegayo, ebidkiis yaliis aan iskool dhigan. Jabhadow ahay Juxo, duurku jirow ahay, SDF tow galay, halkaasuu ka baxay. Fiiri dadka jabhadda ahaa jiray 91-dii, kuwa Xamar soo galay ee Xamar jooga iyo Juxa iyo dadkii ku nooc ahaayo jabhadda SDF ta ahaayo, ayaguna jabhadda ahaa, markay hadlayaan waxay ku leeyihiin 90 iyo wakhtiga dowladda diin ma jirin, dhaqan ma jirin, ma jirin. War 35 sanaan taag, 35 sanaan joognaahe oo dhaqankana xumaaday, diintana xumaatay, la fasahaaday, la fasahaaday, oo aan arkaynaa nin dhahaya waa lay qabaa iyo naag dhehaysa naag kalaan qabaa dhehaysaan u jeednaan arkaynaahe, maysan arkaynin waxa dhacaya maanta. Dowladdii Siyaad Barasaano ahay, Siyaad Barasaano ahay, xilligaas diin ma jirin. War diinna waa haysanay, diinna waa jira, annagaa ku soo abaabnay, annagaan dhex taagnay. Maanta u jeednaa waxa dhacay, arkaynaa gabdho, laba gabdhoodoo isku dhiganoo dhehaysa waa isqabnaa oo Soomaaliya u jeednaa. Nin dhahaayo waa lay qabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afkayga ma kale waa aragnaa dhaqan xumadaasaan aragnaahoo TikToka wax dhex yaacayo saas isu balaayada baas. Anigu TikTok ma galo, faraan ka qaado bakhtigaasoo dhammaad aa socda. 100 jeer waxaa laleeyahay TikToka soo galo, leef ka soo galo, TikToka fiicane kaale imaba. Waaba nacayba markaan saas u fiirshaba, balaaya iga soo horbaxaysa. Waxaan rabaa marka see loo labisan jiray dharkii iskuulkaan rabaa, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare ayaan rabaa inaan bal aan sharaxo. Intii annagu aanan iskoolka nala geynin, dugsiga hoose waxaa la qaadan jiray surwaal dabagaab ah oo cagaar ah iyo shaati cad oo jeeb le, jeeb korkiisana alif cagaaran lahaa ayaa la qaadan jiray. Gabdhuhuna waxay qaadan jireen goonno cagaar ah iyo shaati caday qaadan jireen. Markii dambea la bedelay, waxaa lagu bedelay cagaarka la dhaafaa. Dowladdu waxay tiri waa in Calanka loo bedelaa waxaa loo bedelay dabagaab buluug ah iyo shaati cad oo jeebka korkiisa ku leh mataqaanaa calaamad buluug ku leh oo gacmogaab aha wiilashu qaadan jireen. Gabdhuhuna waxay qaadan jireen goonno gaabanoo jilbaha ku joogta, iskaalsooyin cadcadoo dhaadheer iyo kobo goommo ay qaadan jireen. Sidaas wuxuu ku bilaabday dugsigii hoose. Dugsiga hoose saas ahaa. Dugsigii dhexe markii la soo gaaro, afarta dugsiga hoose markaad ka soo gudubtid, galaaska shanaad markaad tagtid, ayaa waxaa la qaadan jiray surwaal lagu dheeraahoo kaakiya iyo shaati jaallaa oo gacmogaaba. Gabdhaha iyo wiilashuna saasay ah. Gabdhuhuna surwaalkaasay qaadan jireen kaakiga ah iyo shaatigoo gacmogaaba oo jaallo ah, surwaalkuna kaakiya u ahaa. Afartaas sano ee dugsiga hoose, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaadna saasaa looga baxayo. Dugsiga saraa kuu soo haray waa surwaalkiioo kaakiga ah, shaatigiioo gacmogaab ah. Shaatigana gacmogaabuu ahaa, surwaalkuna wuxuu ahaa kaakigaasuu ahaa. Waxaa marka sii dheereed, gabdhuhu dhexda ma xiran jirine, surwaalka shaatigooda iska sii daysan jireen, ayay iska sii daysan jireen. Laakiin shaatigu gabdhaha gacmo dheer ma ahayn, gacmo gaab uu ahaa shaatigu. Gabdhuhuna gacmo dheer maba lama ogolenba, shaati gacmo dheer lama ogolenba, gacmo gaab uu ahaa. Soo waxaa garata maaha? Saasaa lagu dhigi jiray iskuulka. Iskuulka marka la dhammeeyo waxaa la geli jiray Xalane. Gabdhuhuna Xalanay dhinac ay ka dhigan jireen, wiilashuna meel gaara seexan jireen, gabdhuhuna meel gaara seexan jireen. Waa la waardiye jiro, askara u dhexaysay oo gabdhaha weliba xoog la saari jiro, aada loo waardiye jiro, waayo mas-uula ka saaran ilmahan, waalidaa dhalay, xalana lagu xareeyey, dowladda amarkeeda waaye. Gabdhihiina waa gabar gurigaada ka dhexdana xoogaa waalidku waa kurboa. Saas darteed askartana mas-uuliyada iska saari jireen ilmahaas gabdhahaas la soo xaray inay xanaanayaan. Kadibna gurmadkii wuxuu bilowday sanadkii 82-dii, gurmadkii ugu horreeyey bilowday. Kaaki ay ku shaqayn jireen gabdhaha, shaati kaaki ah iyo surwaal kaaki ay ku shaqayn jireen, ayagoo saasayna macalimiin ahaayeenoo ay muddada mataqaana gurmadka uu socday macalimiin ahayn. Qaarna xeryaha ciidamada la gey jiray, ay mataqaana say u soo adkaadaan, ardayga soo u soo adkaado ayaa qaara waxaa laga tuuri jiray Burco iyo Hargeysa laga tuuri jiray. Kuwa Burco iyo Hargeysa Xamar la keeni jiray. Qaar waxaa laga tuuri jiray Kismaayo, Baydhabo. Qaar waxaa la gey jiray xuduudaha, halkaasaa la gey jiray. Dhaqankaa kuu soo hara marka. Dalku wuxuu lahaa Oktoobar la maro oo habeenkii 9 saac guryaha laga soo baxo. Wuxuu lahaa mataqaana maharjaan la sameeyo lahaa oo habeenkii iyo maalintiiba isbartimada la aado, ilmihii waxaa la soo baro maharjaanka sameehayaan. Waxaasoo dhan gabdhaha galaaska nala dhigta ama iskoolka aan nahay dad walaalaho uur ka soo wada baxaan ahayn. Damacba kaama gelaya gabar galaaskaaga dhigta oo kuwa kursiga ama iskoolka kula dhigataa, damac kaama gelina. Abbaay abowi, abbaay abow, dad isjecelo walaalnimaaho ayaa la ahaayo. Mataqaan dhaqanxumadaas lama aqoon. Dhaqanxumada maanta taagan 2024-ta taagan iyo tii hore marka laysu barbar dhigo, berigaasu mid mid inkaar qabto oo Ilaahay kuma samadidee la xakamey waayo oo iska inkaara waa jirtay, oo dad dhama meel wada joogaa waa wada fiican lama dhigi kara. Qof baan ka xumaa jirto, qoys dhan in qof waa ka xumaahaysa. Laakiin midda maanta aan arkayno, tan maanta aan arkayno ee boqolaalka milyan ee gabdhooda maanta TikToka taagan aad u jeedaan oo aad indhaha ku haysaan oo anshaxumadooda aad arkaysaan oo aad leedahay, war gabdhahan TikToka ku jiraa waalid ma dhalin miya? Aawa waalidka? Aawe, aawe walaalkii? Aawe, aawey mataqaanaa ehelkii? Aawe? Dhaqanxumada aad arkaysaan, Ilaaha idinku dhaashay, iyo gabdhihii suusuubanaayee waagii Maxamed Siyaad Barre joogay in laysla misaal dhigo oy maanta naga dhaadhiciyaan kuwii jabhadaha aajira USC iyo mataqaanaa ninkii odaga ahay Juxoka naga dhaadhiciyo yidhaahdo berigaasaa aal xumaayo faqsigu badnaa. Waa been, waa been. Ilaahayna kama baqin. Xilligaasay ummadduna fiicneed.
La tarbiyaysnaa, aadaab lalahaa, diin lalahaa. War iskoolkaa lagu qaadan jiray axaadiista iyo mataqaanaa iyo luqadda carabiga iyo axaadiista iyo maado la yihahda diin yaa iskoolka lagu qaadan jiray. Waxa la sheegaya waa been. Yaan ku qaadan jirnay kuliyaddii waxbarashada jaamacadda ummaddaa farac dhan waxay lahayd oo lagu soo qalinjibiyo ashareeca wa qaanuuna jiray, oo shareecada islaamka iyo qaanuunka lagu bartaa jiray, oo shahaado lagu qaato, mataqaanaa masar lagu qaato ayay lahayd dowladdu ay lahayd. Yaa waxaa weeye marka kuwa USC da hadda soo galay 90-kooda waxay ku leeyihiin berigii hore dhaqan ma jirin, diin ma jirin, baqbaqbaq waxay ku leeyihiin. Guri bilaqaw degan yahay, dadow dilo waa dhiigicab, isbaaro dhugayow hayaa, dhaqan xumaa socota, naagihii ayagoo jalaabiib wataanoo indhaha qam u yihiinoo gacmaha gashtay, mataqaanaa golofis gashtay, ee jalbaabka dhulka ay jiidayso, aad leedahay bismillaah, arrimadan shiiqadaa xay ahayd aad leedahay. Yaa markaasay markay guriga soo gashana inta halkaas mataqaanaa waa taqaanaan umaleha meesha wax lagu qabaysto waa taqaanaan. Yaa inta jilbaab kor isaga qaaday, ilaahay kuma samadiidee, diraca iyo gorgoradda meesha iska laabatay, waxay kala soo baxee baakadkeeda sigaarka, markaasay baf ku siihay. Markay baxaysana waa shiiqadaas gacmaha golofiska wato oo mataqaanaa indhaha qamta ay yihiinoo ittaqullah ittaqullah ku dhahaysa. Yaa koobigaas iyo dhaqanxumada maanta taagan iyo ka been sheegitaanka. War annagu kuweyni hore maba qarsaynba qofkii mataqaanaa balwadle halkaasuu la taagnaayo oo ku cabay waa la arkay. Laakiin inta jilbaab la qaato ee qam laysku siiyo ee geedka weynaay mataqaana shareer laysku rido oo geedkan kaakiya dhulka xaaqaaya, candhuufta iyo xaakada iyo tubaakada xaaqaaya la gashto oo iskaalshooyin la gashto oo goloofis la gashto, aad leedahay shiiqadan buubi rabtaa xay tahay, shiiqadan buubi rabtaa xay tahay. Ma garatay? Markay soo wareegto ay timaadana waxaad arkaysaa inay ilka jabanta, arkaysaa inay ilka jaban yihiin, ay jilbaabka waxaa lagu qarihaaba ilkihii jaban iyo sigaarka la cabayo iyo jaadka la cunayo aaba lagu qarihaaba. Markaasaad kud leedahay, markaasaad isku dhex leedahay bismillaahi araxmaani raxiim, yaa yaad leedahay. Annagu berigaas gabdheheenu waagaas beentaa ma aqoon, beenantaas gabdheheena ma aqoon. Mid mid dhifa oo iska dullaysan waa jirta, laakiin iskoolaadkana edabaa lagu dhigahaye, waxbarashada edabaa lagu dhigahaye, jaamacadda ardada jiiftaahu oo seexata gabdhuhuna meelay lahayn, kambaska jaamacadda gabdhuhuna meelay lahayn seexa jireen, wiilashuna meelay lahayn seexa jireen. Gabdho iyo wiil isla seexaa ma jirin, weliba waa kala fogaayeen. Qofkii yaqaanaa yaqaana, waa la kala fogaa. Ma garatay? Markii halkaanu kale gabdhuhu degan yihiin, halkaasoo kale ay wiilashu deganaayeen oo xataa ay usoo gudbi karin. Waxaa joogeen niman mushaar lagu siiyo, macallimiin, iyo waxaa joogeen niman shaqaalaha mushaar lagu siiyo oo kala ilaaliya dhaqanxumadaas jaamacadda. Markay jaamacadda iyo xalan halkaas ay ragga iyo gabdhuhu ay isku arki jireenoo meel la seexahaya ah. Maya sahroy, isku mid maahan ukaadi. Dad ilaahay ka baqayo diin u xirtaan waa jiraan abbayo, laakiin kuwa aan diin u xirahayn abbayo waa dhooban yihiin. Ukaadi, annaga kuu naqaani, annaga inahan wax ku aragnay, laakiin dad ilaahay ka baqayo oo jalbaabka diin u xirahayo oo ku dhowrsan waa jiraan, oo anigu ma dambaabayno, taas been ka sheegi mayno. Laakiin waxaan idin leeyahay sida aan aaminsanahay oo anigu aan qabo oo aan rumaysanahay waxay tahay berigii hore ayaana barakadu fiicneed, ummadduna edab lahayd, islaamnimaa laysku ixtiraami jiray, derisnimaa laysku ixtiraami jiray, diintaa la xurmay jiray, dadku walaalay ahaayeen. Faksiga iyo nijaasada maanta socotaahu waxaa waaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma socon.
Qof annagu aan ka yeelayno ma jirto. Berigaasaa la xumaa, haddaa la fiican yahay, cidaan ka yeelayn lama arko. Anagu ka yeeli mayno, taas yeeli mayno. Naga dhaadhici mayso, naga dhaadhici mayso, naga dhaadhici mayso. Waxayse noogu dhaadhiceen TikTokaas keliya. Idinku fiirsha, waxaan gabar taagan arka oo saas isu qaawihaya. War waxaa la gaaray xataa inay bacyaal inta biyo ku shubtaanay xabadka saartaan, naas ka dhigtaan la gaaray. Cidabdaraalkaasi laga gaaray iyo dhaqanxumadaasaa la gaaray. Sida laysu qaawaya arkaysaa. Hadda waxaan arkaya hadda Facebook meemaqaan ku arkaya, waxaa tartamahaa layidhi gabdhihii Habargedir iyo gabdhihii Abgaala waxay ku tartamayaan qurux. Naagaha markaa garsooryaalka ah. Bal arka, dhaqan fiiri meesha uu gaaray ilaa ay gaartay dhaqanxumadu, ay gaartay meesha ay gaartay, xishodarada gaartay idin sheegaa. Markaasaa naaga badan meeshaan safan waa qol. Markaasaa le: "Haye, gabadhaas waa ayo?" "Gabadhaas waa Abgaal." "Haye, magacaa?" "Aniga Abgaal." "Xaggee deganta?" "Xaafaddaas." "Haye, xagga istaag. Haye, dabada soo bixi. Ay dhexda dhexda qabo. Haye, naasaha soo lux." Markaasay saas usoo jeejeesee, asay sii jeesee, asay soo jeesee. Markaasaa le: "Gabadhaas muu jeedaa? Haa, waa gabar. Qor dhibcaha, qor dhibcaha, qor. Haye, tii Habargedir aaw? Haye, xagga soo istaag adigana. Haye, meeqaa dhashay?" "Aniga shan da'daan soo dhalay." "Haye, dabada wareeji. Haye, diraca dhexda isku qabee, dhexda dhexda yaray, sii jeeso, xabadkaaga badnay." Naaga kala dhahaa, naaga kala dhahaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, mataasaa dhaqana? Mataasaa sharafa? Mataasaa ilaa diin ah? Mataasaa Ilaahay ka cabsi ah? War berigii hore ma waxaasaan qabna? Yaa berigii hore ma waxaasaan qabna? Ilahay idinku dhaarshay, ma diin la'aantaasaan qabna? Ma waxaa saas isu qab? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adugu uun kuwii un baadiyaha joogoo magaalada soo galay oo interneta bartay, Ilaahay kuuma saba diiday oo ah wax walba waxay ka dhigayaan. Niman yahow, annaga dadkeennaa reer magaalka ahaa waxaan saacaddan laga bilaabo aan nahay reer baadiyaha, annagaa booskooda ku jirna ahay. Markay bahashu halkaas marayso ay joogto ee dhaqanku meeshaas oo maraya ou joogo, annagu waxaan nahay reer baadiyaan nahay, galti macruufa reer baadiyaan nahay. Allahela ka alla isma qaawi karno. Gabdhahayni horena maanta dhaqankan dhacayana abarteeda ka taha. Gabdhahayni hore ee loodkeenna ahaa dhaqankan maanta socda beryaan ka naha. Markay baashu heerkaas joogto, alleela ka alla heerkaas badaan geli karna maaha, badas badaan geli karna xataa maaha, oon u dhawaan karna xataa maaha. Marka waxa waaye, Ilaahay ummadda ha soo hanuunsho, laakiin yaan laga been sheegin. Ardadii hore ee iskuulaadka dhigan jireen dharkay qaadan jireen iyo dharka hadda maanta sawirka la wareejahaya Juxa uu soo dhigay waa beentiis, waana beentiis. Juxo asagaa yidhi: "Jabhaddan galay anoo yar." Weligiis dhar iskool gabdho Soomaaliyeed wataana ebidkiis ma arki, mana ka yeelino in gabdhaha Soomaaliyeed loo gafo. Ka yeeli mayno, cidan ka yeelina male gabdhaha Soomaaliyeed loo gafo. Qofka ka yeeli lama arko. Anigu waxaama difaac u ahay gabdhihii hore, difaac gabdhihii horean difaac u ahaba. Kuwaan maanta jooga waxaa leenahay Ilaahay soo hanuunsho. Kuwaan kuwo aan difaaci karnaa maahan, ayagaa waa la taagan yihiin, ayagaa dhaqanxumadii la taaganba oon arkaynaa, u jeednaa. Waxaan Ilaahan u baryaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, inuu Ilaahay soo hanuunsho, inuu Ilaahay xaqa tuso, inuu Ilaahay waddada toosan tuso ayaan leenahay. Gabdhihii horena wax lagama sheegi karo, annagaa u taaganoo markhaati Ilaahay ka ah, annagaa u taagan. Dhaqanxumo lama aqoon, shaqa layskuma lahayn, waxaan isku dhigdhigayo kale lama qabin. Tusaale idiin sheegaa oo yara idiin sheega, tusaale yara idiin sheegaa oo aniga igu saabsan, aniga igu saabsan idiin sheega, aniga igu saabsan. Naftaba nafta ogtihiin, markasta markuu qofki qof fiican yahay, dhibaato iyo problem jirin, nafta waxaa ku lamaanay jacayla ku lamaanan. Jacaylku waa wax jira waaye oo Soo tixnaa waayo. Noloshuna nolol aan jacaylba jirin qiimo ma lahan. 1980 iyo adiga sideedii, 86dii meelahaas yaa waxaa igalay jacayl. Jacaylka igalay waxaan u qaaday gabar galaaska ila dhigataan u qaaday. Aniga gabadhi marka waxa aan ku wada hadlaynaahu waa warqad, warqad buugga inta la soo jeexaan isu qorqorno yaan buuggeeda dhex gelshaa, iyadoo inta jawaabta ii soqotay buugga ii dhex gelisaa. Aan kulanno iyo xagga aan isu raacno iyo luuqluuq aan isla galno iyo meel gadaal aan isla galno iyo iskoolka aan u goyno iyo cindigeennaba ma ah, ma naqaanaba. Marka aan guryaha nimaadnana telefoonka leeleynka ahaa guryaha noogu jiray kaasaa iska wici jirtay: halow, halow, halow. Habeenkii dambaa aabbaheed i qabta, dhab yidhi, telefoonkow iga qabta. Halow, haa adeer, haa, heblaayaan rabay. Gabadhi waa nooshaa hadda, magac waa magac inaan sheega ma rabo, waa nooshahay saaxiibtay, waa nooshaa hadda, inaan magacii sheega ma rabo. Waxaana kala raacdaysay USC yaana kala qaxisay. Waxyaabaha aan USC aan kula uga xanaaqsanay kamid tahay, oon kula dirsanahay ay kamid tahay. USC markaa maqla waxaan soo xasuustaa jacaylkeygaan soo xasuustaa. Waxaa dhacday aabbaheeda telefoonka iga qabtay, dhab, waa isku naxay kud duq markuu iga qabta: halow adeer, waxaan rabay heblaayaan rabay, isku galaasaan nahay. Odaygana waa oday qabiir ahoo khatar ahoo macalin iskuul soo marayoo arday waxay tahay yaqaano oo maamulo iskuul soo marayoo markii dambe maamulo gobol laga dhigay oo loo gamba karin. Iskuulna asaa macalin iskuul ahaan jiray, ardayda asaa kaa yaqaan, maamulo iskuul soo noqday. Oday qabiiro ahay, Allah u naxariistay, waa dhintay, Ilaahay naxariistan ha siiyo, waa dhintay, Ilaah u naxariiso. Laakiin maamadu waa nooshahay, gabarta waa nooshahay, saaxiibtay berigaas. Xaaji waxaa la dhegeyso, waxba isqarqarina kowdha, adiga iyo gabadheyda musgalaasatiin? Haa, waxba ha xishoone adeer, dhallinyarnimo waa soo maray, maanta meesha aad taagantihiin horaa u soo arkay, ma garatay? Waxaan kuu sheegaha lidhi, waxba ha baqin, waxba ha cabsanin, waxba telefoon ha soo dirin, adiga iyo gabadha gurigan ugu imow, halkan ugu imow, inta ku wax akhrista, inta ku sheekaysta, gurigan laguu diidi maayo, tafadulu kaalimo. Laakiin adeer luuqluuq ha ka soo hadlayn, adoo awood u leh inaad guriga timaadid oon cidijuug kuu dhahayn. Habarteed markaan aniga aroosayaa lidhi sidaasaan ahay saaxiiba. Marka waxaa lihi babl iska dhigaa lidhi oo waxaa dhudhuman, kaal imow. Intii iskuulka ay dhiganaysana waxaa lidhi adaa iiga wakiila gabadhaas inaan dhibaatayn, inaan arday kale uusan wax ka sheegin, inay isku dhicin, ii waardiyey gabadhaas. Anaaba xil lay saar, anaa xil lay saaray gabarta, ii waardiyey, ii ogow aaba la yidhi, xil anaa lay saaray. Gurigan imaan jira, duqaan gacanta ka salaami jira, gacanta ka dhukan jira, maamada madaxa ka salaami jira: hooyo, ma fiicantan? Haa, aawe abaayada? Abaayada waa joogtaa, ayadana waa ogtahay inaan soo socdo, sii diyaari qolkay sigaysaa, buugta noo soo qaadaysaa, meeshaan wax ku akhrisanaynaaho, meeshaan haddaan rabno aan ku wada sheekaysanaho, jacaylka saan waa aan dhihin. Wuxuu shuruud nooga dhigay aabbe, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: iskuulka dhammeeya, jaamacadda dhammeeya, maalintaasaad yaan aroos idin dhigaynaa, isku kiindarahal. Sidii ayadoo baashi noogu rahman tahay, balaayadana Ilaahay noo keena, duulkan baas USC dan inkaarta ku dhaca alla noo keenay, waana kala fariijiyey aniga saaxiibtay, durkaasaa la kala gala.
Waxaan idiin sheegaa marka gabadhaas waxaas naga dhexeeyeen oo waalidkan isu keen ogaa yaa xataa faraheena isma gaarin, faraheena isma gaarin. Maanta waa noosha iyadana, anu waa noolahay, xataa faraheena isma gaarin. Malnabadan inti laisu yimaado, kuraas lagu fadhiistaa, la sheekaysto, wax laisla akhristaa, lasoo kala tegi jira. Dhaqan xumadan iyo waxaan isku dhegdhegaa wax lama aqoon, iskuma maxaas shaqo kuma lahayd. Marka hadda waa nooshahay walaashay, waxay degan tahay Sweden, waxay leedahay lix caruuray leedahay, Allah u barakeeyo. Annagoo muddo isweysan yaa 2020-kii yaan ishelnay. Berigaas 90-kii sidii loo kala cararay yaan 2021-kii anoo live sidaana ku jira oo magaalada wareegaya ayay livekayga daawanaysay. Markaas waxay leedahay, "Aboo, xaaga ku qabo, aboo, guryahaas anagaa deganeen, xaafaddaas anagaa deganeen." Markaan liveka aan ka baxay oo liveka aan ka baxnay yaan akhriyay commentiga. Markaasa arkay gabadhaan dhahaysa, "Xaafadaasaan deganeen, xaafadaasaan deganeen." Waa fiirshay gabadha, friends ila tahay, waa wacay. "Haye, xaggee deganeen?" "Xaafaddaas." Oo xaafaddaas waa aqaanaahe, yaa ka taqaanaa? Cidda reer anna shakiya igu jira moogta, because baadida iga maqan, baadidii beriga iga maqan moogta. Waxaa idhi, "Xaafaddaas abaayoy reerkaasaa deganaa." "Ma reerkaasaa deganaa?" "Haa." "Ana reerkaas miihiyo." "Yaa reerkaas miihiyo?" Haye, gabadhii heblaayo aheedna oo iskuulka macalin Jaamac ila dhiganaysa ee aniga waaye. "Ar adiga miya?" "Haa." "Ar adiga miya?" "Haa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo aniga ma i taqaanaa? Maya. Ee waa Xasan Weli, Weliyow dheera ah, ninkii dheeray miya? Haa. Laa ilaaha ila Allah. War ma adigiya, ma adigiya, war ma adigiya, ma adigiya? Waxaan ku jirnay saacado badan aan ma adigiya, ma adigaa ku jirnay. Mar waa farxoon, waxaa isla saaxiibtaa waa heshay. Dee markii dambe waxaa yidhi, "Saaxiibo, anigu markaan ku waayey oo tale igu xumaatay oo meel kasta aan ka dhacay oo qaxooti noqday oo cagacadaan lugeeyey oo derbi xataa waa sixirtay, derbi xataa waa jirta. Allah USC, ilaahu USC wixii noo keenay dhub u keen." Kuwaasa say noo galeen. Gabadhii derbi xataa iga seexatay, xalaal calayk, waa laga soo kabsada. Laakiin marka waxaa dhacday wadaayo, waxaa la yidhi 1997-dii, 96-dan guursaa layidhi. Markaasaa xaa ku ordisii adiga 96-da markaa aroosaysid, xaa ku ordisii haya? Ma aniga isikay sugtid, inteen kaala soo xiriir, meel aan kala soo xiriiro oo ninkii nolol iyo geeri waa waaye, meel aan kala sodlo waaye. Anna waxaa idhi 97-dii ana guursadaa. Markaan kaa quustay yaan hal sana kadib adigu waabiga hormartoo 96-daa guursadaa, anna 97-dii aan guur bilaabaa eri. Ma garatay? De gadaashaana anigu waxaa eri, tanu tii maahan, tanu tii maahan, uma eko saacabta, uma eko tii, uma eko un baan ku joogaa eriyo. Ilaahay kuuma sabadiide. Waxaa eri 11 miyaa maaq ama 13 nikaax waa maraha eri, waaba ku degi lahaba. Ma garatay? Marka alxamdulilah, haddii nabad qabo, maamadii telefoonkeeda i siisay, hooyo Kanada joogtaan la hadlay. Aabba waa dhintay tiri, hooyaan la hadlay, hooyaa isoo xasuustay, waa isu sheegay, waa is salaanay, waa ilaa hadda contact waa leenahay. Maalin dhoweed gabadheedaa la aroosaayey, gabadheeda dii la aroosaayey, dadkaa laysoo gorsha, waxaa layidhi hala waco. Waa lay wacay, waa lii sheegay gabadhi. Caruurta ilaa hadda waa sheekaysanaaho. Markaas waxay leeyihiin, dadkan Yurub ku dhasho waa taqaan, waa dad waaweyn hadda, waa waaweyn. Markaas waxay leeyihiin, "Haye adeer, haye hooye, adiga saa isu jecleedeen?" "Wallaahi bilaa was jeclaan, aan isu jeclay." "Haye adeer, ubax muu keeni jirtay? Roos muu keeni jirtay? Hadiyad muu keeni jirtay?" "Haa, hadiyad waa u keeni jiray, ubaxaan u keeni jiray, warqad soo qori jiray." Maxaa dhaca marka? Maxaa isu guursan weyseen? Maxaa la isguursaa? USC dhexdeeda ka kacday balaayaa, dhexdeeda ka kacday balaayadaas dhexdeeda ka kacday.
Marka ilmihii xataa igama baqaan oo waa igu faraxsan yihiin, waa isoo wacaan, waxbaan u sheeg sheegnaa, wixii baan u sheeg sheegaa, wixii lasoo u sheegnaa, aad ay ugu qanacsan yihiin runtii. Waalid ahaanna waa ii cisaano dee, waa kaasaa sidaas. Horta dadku fiiri, dadku saasay ehel u ahayn berigii hore, saasay ehel u ahayn. Haddaan hadda guriga aan waco, "Hooya, abti, abti, abti," leeyihin, "Hooya, abtiaa ku soo wacay." Ma garatay? Maxaa keenaa? Tarbiyadaa keenaysa iyo gabadhii dhehaysa abtigin waayo. Ogaada marka qalbiyadii dadkii deriska ahaa saas horta isugu yaalaan oo ay isu jecel yihiin. Marka maanta maxaa la hayaa? Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, bal maanta maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa maanta? Waxaa la hayaa Xamar unukaa iskale, Xamar unukaa iskale, reer hebel haddaanna Xamar unukaa iskale ay maanta ay taaganta. Aaway marka qurux? Aaway bulsho qurxoon? Aaway horumar? Aaway iskuul? Aaway taariikh? Aaway edabiya? Aaway asluubti? Aaway derisnimadii? Aaway islaamnimadii? Aawe xaggee? Lama haayo. Sufun sufuna la joogaa. Haddaan idin dhaho caawa, aan dhaho ku dambaabi maayo. Haddaan idin dhaho berigaas xataa dhimashadu waa yareed, ma ku dambaabayo. Xataa dhimashadan hadda socotaa berigaas waa laga yaray, ma ku dambaabayo. Sabab waxaad maqlaysaa markaad ayaan joogtaad, waxaa maqlee baabuur ambalaasa oo habeenkii, ambalaas oo habeenkii dhawaaqaysa. Markaan wii wii aan maqalno, ambalaasta aan maqalno, yaa aan naxaynaa. Markaasa waxa le: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim." Ambalaasa caawa yeeraysa, war ambalaasa caawa yeeraysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ka alla magan, ka alla magan, arcawada ambalaasaa yeertay, aryaa dhintay aa la dhahayo. Oo dhowrka biloodba mar aa la maqlaa, dhowrka bilood. Markaas cawada yaa dhintay, aryaa cawada yaa dhintay aa la dhahayo. Waxaan xasuusanaa cidabdarro meeshaan ka gaarnay. Waxaan ku oyno oo tacsiyo iyo wax laga naxaan ma jirinba. Cidabdarro meeshaan ka gaarnay caawa waa idin taariikhaha, dhegeysta. Cidabdarro meeshaan ka gaarnay. Madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaada aa dhintaa layidhi oo la dilay. Anwar Saadaat markii la dilay, idaacadda laga sheegay: "Allah u naxariistay, waxaa caawa lagu dilay dalka Masar fantasiya 6da Oktoobar madaxweynihii Masaarida, mataqaana, Maxamed Awal Saadaat." Markaasaa hobladii Waaberi hees calolxumay ku soo tuureen. Markaasaa raadihii, mataqaanaa, waxaa laga bilaabay muusig calolxumaa. 7 beri aa tacsi loo sameeyey ay socotay. Markaasa waa oohaynaa, annagaa oohayna, ooyin fuq fuq. War xaa dhacay? Anwar Saadaada dhintay. Oo hadda dhaba oo dhaba waa la wada ooyay habeenkii. Markaa maqalna Anwar Saadaada dhintaa, la ooyaynaa. Xay ku tusiya marka? Xay ku tusiya? Geerida lama aqoonba, wax dhintaba lama aqoonba berigaas, mama aqoonba. Dhimashadu waa lagu yaray. Anwar Saadaat oo Caraba oo madaxweyne Masaariya oon xalxaba noo gelin, yaa aan la ooyhayna, aan ooyhayna, calooshana kala go'day oo naxnay oo beerkana kala go'ay. Markaasaan ooyin ku waalnay. Haye, naxdin hadda, naxdina hadda meeqaa dhimata? Maalin walba meeqaa hadda dhimata? Ilaahda ku dhaashay. Markaasi waxay ku leeyihiin xilligaasaa dadka la jiray ku leeyihiin. Bal xaggee wax lagu leeyahay jiray xilligaas? Bal meel loo sheegaa. Kuwaan jabhadaha saasay ku leeyihiin. Yaa kuwaan jabhadaha waxay ku leeyihiin beriga Maxamed Siyaad Barre joogay dadku waa baaba'shay, dad maa noolaay. War annagu aan waraysa dadan berigaas ooyhin oo dhintaan ooyhin, maanta xan ka oynaa? Sheega maanta. Maanta geeridu waa faraya ka baxdaba. Maanta geeridu faraya ka baxda. Maalin kasta qofaa jeceshaa maqlaysaa waa la dilay. Maalin kasta qofaa jeceshaa maqlaysaa waa la afdubtay. Maalin kasta waxaad aad ka naxda arkaysaa qarax bow inta yidhaahdaa 50, 60 qof ay dhimanaysaa. Haye, markaasaa lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war ummadda beenta ka daaya, war ummadda beenta ka daaya. War berigaas nabadaan qabnay iyo caafimaadaan qabnay iyo quruxaan qabnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Layskuma saqajaami jirin, layskuma saqajaami jirin. Barwaaqadaasaan ku jirnay. Derisku deris is-ixtiraamo oo isjeclay ahaayeen, dadkuna dad isjeclay ahaayeen. Hoog, hoog, hoog wuxuu noo yimid jabhad iyo balaayo iyo fallaaga maalinta noo timid, idin kala saari mayne. Hoog markaasuu noo yimid, ilaa haddaan dhex taagan dhahay. 35 sano aa laga joogaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano lee joogee, 35-tan sano yaan u dacwoohaynaa, yaan u dacwoonaa? Waa kaasa anigu aan soo hadda qaxooti aniga ah, aan qaxooti ah, markhaatida ka kaga ah xaafadeydii, gurigii aan ku dhashay, deegaankii waa ka soo qaxay. Haye, haye, halkaana joogaa, gada Garbahaareyaan joogaa. Qaar Allaha siiyo, dad wanaagsan oo nasaba oo sharaf lahaa la jooga, isoo dhoweeyo. Gurigaan arkaysaano qurux badanna aan deganahayo, kale kuma degan, laakiin Ilaaha idinku dhaarshay yaa haddaan hadda aan isqaxowhay ka warrama. Haye, yaanka qaxa ma Itoobiyana ka qaxowhaya, mase Kenyaati yaan qaxowhaya, Soomaali kale ka qaxowhaya, in adeerkay ka qaxowhaya aniga. Haye, markaasaa lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre xilligiisa xilli xun ahay, xilli lasoo maro ahay, diinta ma fiicnayn, dhaqanku ma fiicnayn, gabdhuhu waa qaawanaya, kii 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 aryaada kiraad elena kir u sheega. Intaasaan kusoo koobay hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawana waa idiin firdabaxaya, caawa idiin firdabax. Xataa waxaan soo xasuustay jacaylkaan soo xasuustay, berigaas aan soo xasuustay. Marka maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaa igu soo dhacay oo kale oo igu soo dhacay qisadaas, laakiin waa qoran tahay Facebookgayga hore oo aan ku soo qori jiray, iyadana qiso jacayl ah oo berigaas dhacdayan aan soo qori jiray, ma garateen? Marka qisooyinku waa badan yihiin, waxaana keenaya qisada jacaylka iyo waxaa keenaya nabaddaa keenaysa iyo barwaaqada. Markaad nabad aad haysatid, deganaan aad haysatid, problem uusan jirin, caafimaad aad qabtid, waxbaro haysid, waa imaana jacaylku, waa imaana. Marka abti waa ku salaamay. Bal 2000 iyo haddeertaan qiso jacayl hadasha la keeno, bal oo qurxun wixii annaga lagu dhacaaba ogsoonnahay, bal hadda qofka sheekay kartaa. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo mataqaanaa qori dabajeexa wato oo 500 wejiga 500 oo rasaasaas yaa intaa hal israacnay, halkaa ka baxnay, yaa qol soo markaasaan aag galay, markaasaa saa xabadda u ridaayay, markaasay midaas oo asaga kaasaas u hadlaa la asaaga, haye haye, ma galgalata asaa inta galgasho geed ka booday oo derbi ka booday, yaan saddex dhul ka dhigay. Markaasaa wejiga Ilaahay halkaaba xabad. Dhaqankooda iyo sheekadooda waa saas iyo jecelkooda waa saas ayagu. Markaasay tii qosaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, walaa ilka casow nin fiicanata, wejiga Ilaahay halkaa waa ka soo bax. Waa kaasa ayagu taariikhdaasa loo qoraa, wax kale oo loo qoraya lama arko. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.